Oo masiirkayaga uusan masiirkooda ku dul dhisanin. Eeg, Puntland baa dumaysa markii lagu leeyahay, waxa weeye Khaatumo aan dumino, Puntland aan dhisno. Adu waxaa rabtaa gurigaaga inaad dumisood, aad waxa weeye u soo hormartay inaad gurigaaga dumiso, oo wiil kula eg uu kugu adeegto, gurigiisina inuu kugu dul dhistuu rabaa. Wuxuu rabaa dowladda federaalka iyo mashaariicda iyo dowladnimada iyo waxa weeye waxaan dowladnimada la wada higsanayo inuu asagu kuu dowladeeyo, adiguna shacabkiisa aad ahaatid. Masiirka iyo mustaqbalkaaga, ilmahaagii iyo dadkaaga, wuxuu rabaa ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa inuu ku dul dhistuu rabaa. Haddaba markay halkaa marayso, waxa weeye Axmed Karaash baan laga yeelayn, Cabdirasaaq Khaliif baan laga yeelayn, Cataash baan laga yeelayn. Waxa weeye kan xunka ee madaxweyne ku-xigeenka anusuu ku noqday oo ma aqaano, madaxweyne ku-xigeenka Shiinaan laga yeelayn. Eg, dhammaantood waa isma dhaanto iyo dhashood way adeer. Horgal wada horgal dhalay way. Anaa hadda kule oo wallaahi oo bilaahi.
Hayarow, qofkan ku-xigeenka inaad isagoo umuliso ahoo baa inta la soo kaxeeyey shaqo uunan garanayn loo dhiibay, taasaa keenaysa inuu dhaho meeshii ku-xigeenka ka wax socdayba moogi. Umulis dumarku ka umulin jiray.
Adeer, halkaasaan odhanayaa, waxa weeye aniga Axmed Karaash cid iga xigta ma laha, laakiin iima kala duuna. Wallaahi bilaahi tallaahi been asaga iyo Shiine ii kala duunayn, asaga iyo Cabdirasaaq ii kala duunayn, asaga iyo Cataash ii kala duunayn. Aniga wiilka hadda maanta taliyaha xasilinta laga qaaday waa Jaamac Shira, waa aniga adeerkay wey. Cid iga xigto adduunka joogta ma laha. Anu saaka haddaan joogi lahaa, wallaahi gudahaan dhigi lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waayo in fiiri, markii la yidhi Axmed Karaash dhagaha ku dhufo inuu diido, adeer, maxay ku tusinaysaa? Inuu rabo qabiil iyo maxaa la dhihi jiray caatifad xun oo meel aan la joogin. Shalayna ninka ugu badnaa ee halganka ku bixinay halgankiisii buu ku xaaray. Asagii Axmed Karaashba laba horgal way anaa hadda kule. Sababtuna waxa weeye, ama askari ahaw, ninka askariga ah ee Khaatumo ee waxa weeye u dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, xitaa shalay hadduu 10 jeer soo dhaawacmay oo og ilma adeertii iyo walaaladii iyo dhibaatadii la soo maray, asagoo og, ninka oday xun oo meel laga soo gamay daba taagan ee waxa weeye khaladkiisa ku raacaya, askari nooma noqonayo, taliye ma ahaanayo. Ninka la dhaho Firdhiye, adeer, jiljileeca iska daa. Shalay ugu dambaysaan waxaan lahaa, maxaa la dhihi jiray, Firdhiye waa xukun jilicsan yahay. Sababtu waxa weeye waxaanba mar hore ahayd inuu wada boodh qaado gebigoodaba, inuu wada boodh qaaday adeer. Midda kale, taliyaal waxaad ka dhigataa rag beerku madow yaho aan naxaynin ka dhigo, oo haddii la dhaho waryaa aabbaha iyo adeerkaa madaxa ka soo guraya ka dhigo. Ha ka dhiganin jilicsan wada jilicsan dhashay oo waxa weeye mushaaro ka soo wada qaatay Somaliland iyo Puntland ka soo wada shaqeeya ha ka dhigan. Kii aad aragto in uu hashkadaynayo oo waxa weeye sheeko uu la imaanayo, adeer, ka qaad, xadhigna oogu dar weliba. Anaa idan leh Dhulbahaanta waxa yarkaa ee Ilaahay waxa weeye xoog Ilaahay uu ina siiyey ee waxa weeye taladiinna aad ku hesheen iyo midnimadiinna iyo waxa weeye dhiiggii wiilashiinna iyo gabdhihiinna aad ku hesheen, yaa laydinka burburin. Oday xunoo meel kale ka adeegaya, adeer, yuu idinka burburin. Okay, ninka maanta le Laascaano kama dhacayso shirka oo dawlad laguma dhisayo, muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa guri nin leehay oo guri nin leehay oo uu dhistay oo dawlad uu ka samaystay inuu hoos fadhiistuu rabaa. Eeg, lagaama yeelayo. Magacaa doontid wado, qabiilkaa doontid ka imow, waxaa doontid soo akhri. Haddaad rabtid hooyaday baa ku soo dhimatay dhe SSC, we don't care, my friend. Haddaad ka hor imaatid dowladnimada SSC, wallaahi bilaahi tallaahi madaxa lagu fujinayaa. Ciddaad doontid ahow, adeerkayna ha ahaado, aabbahayna ha ahaado, cid looga aaba yeelaya ma jirto adeer. Aniguna saacaddaa Laascaanaha u socdaaba. Taliyaha dhan ee waxaa weeye booliiska iyo nabad sugidda iyo waxa weeye maxaa la dhihi jiray iyo xasilinta intuba fadhiya, anigaa anaa ka qaadaya oo wallaahi oo billahi tallahi mana qoro cid aan wax ka dhegaysanna ma jiro. Ciddaan macal asaga laftirkiisa Firdhiyaa haddaan ka dareemo inuu SSC leenka ay ku socoto uu ka leexanayo, asaga laftirkiisaan boodh qaadaynaa. Adeer, looma istaagayo meeshan, dawlad baa ka dhalatay, qayrka iyagaan wax la qaybsanaynaa. Waxa weeye dowladda federaalka ee waxa weeye cid kastoo dhan wada hoos fadhida, saxankaa weyn ee nin kasta gacanta kula jiraanu dhanka annaga ka gashanaynaa. Oday xun oo waxa weeye Hargeysa iyo Garawa ka yimid, adeer, masiirka annaga ooma daba fadhiisanayno. Dhulbahaantow, feejignaada adeer, meeshan shaatiyaa la isku soo gashanayaa.
Dad waxaan u sheegay Axmed Karaash, Axmed Karaash xaar buu ka dhaqaaqay, Cabdirasaaq Khaliif xaar buu ka dhaqaaqay. Intuba anaa idiin sheegaya halgankii iyo waxa weeye qadiyaddii shalay ah usoo dagaalameenna. War adeer, mucaarad waa la yaqaanaa. Mucaaradka waxaa la rabaa wixii inay, maxaa la jiray, ajandahooda iyo waxay rabaan iyo doorashada iyo meeshay Khaatumo la aadi lahayeen inay sheegaan. Wax la dhaho waxa ajandahaada noo sheeg iyo sidaa wax ku maamuli lahayd. Laakiin qori baan soo qaadan, shir ma dhacayo, hooyadaa baad u sheegaysaa, madaxaa lagu fujinaya halkaas. Soo lama maqlaayo. Meel kastood iga dhegaysanaysaan, waxaa idiin sheegayaa taliyayaasha ciidamada SSC, hadday military ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd booliis, hadday nabad sugid ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, kuwa xasilinta, adeer, cidna ha u joojinina. Masiirkiina yaan lagu ciyaarin. Maanta ayaad magac iyo muunad iyo waxa weeye maska bahaysataan. Wiil idinla eg yaan laydin hoosgeyn. Waad u jeeddaan maanta Geeska Afrika waxa weeye quwadda keli ee ka jirta iyo quruxda keli ee ka jirta waa reer SSC. Caasimadda labaad ee Soomaaliya ee Laascaano noqotay. Dowladdaas markii la dhammaystirana waxa weeye dunidoo dhan halkaas iskugu imaanaysaa. Gurigaagii oo dhismahaya oo waxa weeye laydadku ka if ayaa la arkay. Nin baa marka wuxuu rabaa intuu laydadka kaa dumiyo inuu faynuusta kaa qaato, gurigiisa ku shito. Ma ka yeelaysaa marka? Yuu ka caqli xun yahay? Yuu ka caqli xun yahay? Ma adduun 2025 baa la marahayaa, madafakar baa tihiin. Yaan masiirkiina lagu ciyaarin adeer, cidnaha ka yeelinina. Firdhiyaha laftirkiisa haddaad aragtaan qadiyadda SSC inuu ka hashkadaynayo ama shaki yar uu idinka galo, isaga laftirkiisaa la boodh qaadaya. Haddii kale sidaas ay tahay buu ku wadayaa, sida hadda uu ku wado ku wadayaa. Miyaan dhaliilsanahay siyaasaddiisa? No, laakiin xukunkiisa jilicsama aan u dhaliilsanahay, oo ayaa in uu marka horeba taliyayaal ka dhigto niman laysku hubo, xunyuhu dhardhaar la eg yihiin, beerku madow yahay. Hadduu dhaho soo qaada ninka ugu weyn magaalada, soo boodh qaada, boodh qaada ayaa la rabaa. Adeer, dowladnimaa shaqaynaysa, qabiil ma shaqaynayo. Eeg, yaan laydinku awrkacsanin, qabiil ma shaqaynayo. Sharafta iyo ciziga iyo nolosha aad ku nooshiin maanta waa ogtihiin reer SSC. Waad ogtihiin maamuladii xuxunka ahaa ee wada barida weynaa ee waxa weeye ee dul fadhiyey, maxaa la dhihi jiray, marfishka fadhiyey. Waad ogtihiin maanta saaxaday ka baxeen. Maxay oga baxeen? Waxay oga baxeen nolosha iyo dowladnimada aad hesheen. Idinkaa laydinku shidanayay labada maqaaxiyoodee dundusan ee waxa weeye lagu cuno, maxaa la dhihi jiray, marfashka ee Hargeysiya ka dhisan Garawe, labaduba Dhulbahaantaa shidaya adeer. Markii ay ka baxeen oo dowlad dhisteenna, waxa weeye waad u jeedaa halka ay marayso. Labadiiba saaxaday ka baxeen. Miyaad aragtay odaygii qabay, maxaa la juudaanka qabay, Ciro, miyaad aragteen? Maya. Jareerka barida weynaa miyaad aragteen? Maya. Okay, Geeska Afrika faynuusta keliya ee ka baxaysa, dhaldhalaalka keliya ee ka jira dowladnimada.